Soomaalidii midowdo baxarkii baxyo samaate in lagu seexdo haseexan ilbaabsida haseexan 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 soo jeedo si weynu feejigno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay sida wanaagsan oo aad nooga ajiibteen, aad nooga ajiibteen kasoo qaybgalka martiqaadkan ku wajahan bandhig dhaqameed. Macnaha barnaamij siyaasad ma aha, waa barnaamij dhaqanka la xiriira oo loogu talagalay kor u qaadidda kalsoonida uu isku qabi karo qofka Soomaaliyeed. Dad waxaana la jooga sharaf leh oo maaragtay sharaf mudan, waxaana looga yimid Canada oo ay nooga uu ka mid yahay Maxamed Sheekh Xasan oo ah maaragtay hogaamiyaha shirkadda daabacda buugaagta qurba joogta Soomaalida. Soomaaliya burbur baa ku yimid, aqoontii waa luntay, luqadii waa sii lumaysaa maaragtay af Soomaaliga ahay. Haddii qofku haddii uusan dhaqan lahaynna waa lumaa. Waxaa la yidhi qoonkii ka taga dhaqankiisa waxa weeye waa qoon lumay wey. Qolyaha anthropologyga way sheegaan oo maaragtay gaalada ah way sheegaan hataa arrintaa laftirkeeda. Haddii maanta luqadeeni aan ka tagno oo la inkiro, dhaqankayga haddii aanu ka tagno oo la inkiro, la iska weynaysiiyo oo micnaha la yidhaahdo waa luqad iska liidata oo aan shaqo lagu helayn oo macno badan aan samaynayn, sidaasna lagaga tago maaragtay luqaddii, waxaa ku xigta adiguna inaad burburto, aad baaba'do. Fikraddaas, fikrado noocaas oo isku tagtegay, waxyaalo badan oo aan istusnay ayaa sabab u ahayd barnaamijkan maaragtay inaanu mar hore maaragtay aanu sameyno, sanadka hore ahayd inaanu sameyno, laakiin dib bay nooga dhacdo. Waana markii ugu horreysay arrin noocan oo kale ah in lagu qabto maaragtay lagu sameeyo waddanka Norway. Waxaan rajeynayaa dee sanadka dambe iyo sanadaha kusii xigaba maaragtay inay arrintan intaa ay kasii bilaarato, waayo hadda waa iska pilot project, waa wax yar weeye. Sanadka dambe marka inay u gudubto micnaha focuska Norwegiga inay u gudubto. Aad baan ugu faraxsanahay anyway siday wax u socdaan iyo arrimahan siday u dhacayaan. Waxaa nala joogay dad kala duwan baa jooga. Sidaan sheegay, barnaamijka barnaamij siyaasadeed maaha, waa barnaamij dhaqan, laakiin madax madax iyo dad sharaf leh oo maaragtay mudan inaan meesha ka magacaawno ayaa nala jooga iyo qoraayo. Waxaa jooga musharax madaxweynaha Soomaaliya, waa joogaa Cali Cabdi Awaare. Waxaa jooga wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland, Cali Yuusuf Cali baa jooga. Dad kaloo maaragtay madaxa waa joogaan, Maxamed Sheekh Cusmaan waa sheegay, Siciid Cali Shire waa sheegay. Siyaasiyiin dhinaca Norway ma garanaysaa u tartamaysaa in ay kursi ka helaan degmada maaragtay maamulka degmada Oslo waa jiraan, oo ay ka mid yahay Baashi, oo ay ka mid tahay Ubax, ay ka mid tahay Faadimo Madar.
Xalayta waxaan ka qayb galay casho tan oo kale ah oo reer Sweden oo musharax muxuu ahaa cusub oo isaguna hadda xisbiga talada haya cashadiis baan xalayna ka qayb galay. Haddana idinkana musharaxiin iyo rag ma garanaysaa iyo gabdhaba leh baa idinka soo socda. Idinkana guul iyo wanaag baan idin rajaynaynaa. Waa wax wanaagsan weeye in muxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo maanta meelo badan u taagan oo meelo badan madax ka noqonaya in muxuu ahaa laga helo adduunka qaybihiisa kala duwan.
Waxaan jecelahay inaan hadda hadalka aan siiyo Maxamed Sheekh Cismaan oo ka yimid dalka Canada, ahna madaxa shirkadda daabacaadda bugaagta qurbajoogta, loona marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Scansom.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Nord waxaan deganahay basekaygu Stockholm, waxaan ka guuray 17 sano, waxaan degay Toronto. Toronto deganahay hadda. Stockholm ninka saaxiibka ila fadhiya Bashir waa our sales manager, ninka halkaas jooga ayaa ka maaragtay, he's our sales manager in Europe. Anigana waxaan joogaa North America. Xagga waxaa lagu guuray in aan dabagalo jaaliyadda rasmiga ee halkaa degan North America oo ah Canada iyo Maraykanka ah. Ugu yaraan inkastoo tirakoobkeenu maaragtay uu xoogaa sembry uu inagu adag tahay oo waxaan nahay dad yani adag oo normiska statistica dad biidgarayaan nahay, corruptionkeena ka horeeya. North America tiro marka waxaa degan markaan qiyaasay la isku aadiyey 300 ilaa 307 ilaa 400,000 baa degan. Xagga fikradda laga isticmaalo waxaa la yidhahdaa assimilation, waxaaga tuur ka mid noqotan. Carruurta Soomaaliyeed ee degan Canada iyo Maraykanka 90% af Soomaali ma yaqaanaan, ma qoraan, mana akhriyaan, mana yaqaanaan. Waxoogaa yar oo jajaban oo ayeeyo iyo kaale iyo waxoogaa yar oo ma garanaysaa lagu wareegayo oo yani kala jeeda bay ku hadlaan. Waayo society-giiba qofka xagga halkan waa lagu riixaya, jävla invandrare, invandrare waxaasa kun yirahdaan soo ma Scandinavianku. Taas waxay ku tusaysaa, waxaad develop garaynaysaa war anigu yaan ahay afkayga iyo dhaqankayga xagga, laakiin nimaa dili nimaa dega waa laisu kala daadiyaa. Way waa gelaysaa irintu, waa furan tahay. You are an American, you are Canadian, waa furan tahay, waa shube. Marka waxba ma soo saaraan buugta. Marka waxa wey mainstream galan, waxa ma soo saaraan. 80% of the Somali literature rootskiis waxa waa Scandinavianka maartay. Ingiriiska hadda waxoogaa yani soo ficnaan doono oo waxaan arki doonaa beritri koobka. Taasna waa dhinaca tiradaas intaa la eg ee degan. Haddaan wadnaa documentationkeed, wax badan baa kala qabyo ah oo ka dhiman naftigeeda maartay oo in la ururiyo. Aan marka bal soo qaadno qaybaha maahmaahyada. Maahmaahda tooska ah waxa weeye waana midda macnaheeda iyo ujeedadeedu ay isku u dhawaaqayso. Tusaale, waxaad jeceshahay haddaad weydo, waxaad ka badan weydo ayaa la yidhaha. Waa ujeeddadii iyo hadalku waa isleeyahay. Rag waxaa kuugu daran nimaad sugaysoon soo socon iyo nimaad soortoon kaa socon, macnihii baa isleh. Mahmaahda quusrowga ah waa mahmaah leh oraah ujeeddo kale ka hadlaysa, waxaana aalaaba laga dhadhasan karaa hanjabaad iyo cagajuglayn, waxayna leedahay dhiilagelin. Tusaale, nimaan waran kaa reebin wacad kaama reebo. Daqsigii ciirta ku dabaalbartaa foodka ayuu ku gubtaa. Qayb waxaa la yidhaha mahmaahda quusrowga ah. Mahmaahda duurxulka ah waa mahmaah kuu caddaynaysa inay jirto wax aadan ogeyn oo kaa dahson, isla markaana aan laguu sheegin ee la rabo inaad sarbeeb ahaan u garato. Walaasha iskuma hubtide, seedigaa ha isku ceebayn. Xil dhallaan gartay weynaa. Rag naago, rag yaraaday waxaa laga dayaa tafa naagood. Mahmaahdu qaybahaasay u qaybsantaa. Mahmaah qaafiyadeedu dhudda tahay waxa weeye waa midda gaaban. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Farabeen ma sheegaan. Fulay hooyadii ma gablanto. Ilka abeese hoos ka xiriirsan. Xalaal iftiin baa la qashaa. Gaajo wed ma aragto. Saas oo kale waxaa la yidhahdaa mahmaahda ka kooban dhudda. Waa samayskii xargihii Soomaaliga haddii lasoo qaado dhud oo kale ma garanaysaa. Mahmaah laba dhudoodka ah waxa weeye laba maahmaah, laba yani murtiyood oo laisu kabay oo hakad loo dhexaysiiyey. Haddii dhibi timaado hee dhabaqo beel beeshay, waa labo laysku kabay, waa laba dhudood weeye. Harag sagaaro iiga kac mooye iiga durug male. Fulay daandaansi yaqaan, bakhayl damac badan, doqon fiiro taqaano. Saddex ma heshiiyaan: nin qosol badan iyo nin qoonsimaad dhow, nin qab weyn iyo nimaan u qabin, nin quud jecel iyo nimaan u quurin. Saddexdaas ma heshiiyaan. Saddex xaaskaaga ayaa kugu neceb: hanti la'aan, hamba la'aan iyo himilo la'aan. Saddex ninkii diida saddex baa leh. Cilmi culimo ninkii diida cadaab baa leh. Cilmi caamo ninkii diidana cood la'aan baa leh. Cilmi dumar ninkii diidana carruur la'aan baa leh. Dumarku ku khasban tahay, you gotta listen to them. Saddex saddex baa loola darsaa. Doqonnimo deeq baa loola darsaa, haddaad doqon tahay waa inaad tahay nin deeqa wax bixiya. Fulaynimo dhaar baa loola darsaa, haddaan ku dili waayo heblay. Foolxumana xarago ayaa loola darsaa. Saddex saddex bay ku baraan: baahidu ducaday ku bartaa, beentuna faankay ku bartaa, baryaduna fadhigay ku bartaa. Saddex waxaan kaga baxayaa halkaan. Saddex way ku silciyaan: nimaad sugaysoon soo socon, nimaad soortoon kaa socon, nimaad sagootisay oo kugu soo noqda. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 1500 oo maahmaahood iyo macnahood iyo sarbeeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxba ma aana soo diyaarin inaan meesha ka hadlay, ma aan diyaar garoobin, laakiin maadaama la yidhi hooyo weyn oo la jecel yahay tahay, horta waa mahadsantihiin inaan laba hadal dhaho waan jeclahay. Waxaan mahad ballaaran u jeedinhayaa munaasabadan iyo maskaxdan dadkii lahaa, sababtoo ah Sidii loo yidhiba, qofaan dhaqankiisa iyo afkiisa ku adkayn iyo qof jira ma aha. Waa waxaan tabaynay, waa waxaan doonaynay, laakiin alxamdulilah dadkii ku toosay oo fikradan bilaabay. Waxaana insha Allah haddaan nool nahay oo waqtiga noo masaabaxo ku talagelaynaa waxa kale inay sii ballaartaan, sii hirgalaan. Sanadka dabeetana sida la yidhaahday fagaaro kan ka ballaaran aan isugu nimaano. Runtii walaac fara badan waa nagu jiray, oo waxaa nagu jira afkayagii inuu dhumaayo, dhaqankayaga inuu dhumaayo. Anigu waayadan dambe waxaan tagaa wadankii, ma aha keliya North America inaan dhaliisha siino iyo Canada, laakiin waddankeeniba afkeena waa laga tegay, dhaqankeena waa laga tegay, magacyadii waa magacyo carbeed. Hataa meelihii ama iskuul ha noqdo ama dukaan ha noqdo, waxaa arkaysaa dukaan leeyahay Huda, waxaa la leeyahay Umu Heblaayo. Xataa qofka markuu isbaraayo, qofka bini aadamka wuxuu leeyahay Umu Hebel ama Abu Hebel, intuu oran lahaa waxaan ahay Macaasha ama waxaan ahay Faadumo ama waxaan ahay Sahra. Mar labaadkii waxaa jira magacyo aad u macaan oo Soomaaliyeed baa jira. Guryaha Soomaaliyeed maanta markaad tagto kulligaan magacyo kale aanu leenahay. Waa laga yaabaa gabdhahaas inay gabdho fiican ahaayeen, laakiin gabdhahaasi waa gabdho Soomaaliyeed ma ahayn, gabdho carbeed bay ahaayeen. Magacaana waa magac carbeed. Qofka wanaagga marka dambe la imaan karaa, laakiin oo ilmaha markuu dhasho wuxuu noqonaya Ilaah baa yaqaana. Intii loo bixin lahaa Ugbaad, intii loo odhan lahaa Dhammo, intii loo odhan lahaa Falxado, intii loo odhan lahaa Cosob, waxaad maqlaysaa gabadha waxaa la yidhaahdaa Balqiisa, waxaa la yidhaahdaa Sumaya, waxaa la yidhaahdaa. Marka waxyaabahaas waxyaabaha runtii aniga aan aad walaaca iigu beeray, sababtoo ah af baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaaba la sheegayaa intaasoo sannadood ka hor inaan dad xadaarad le aan lahayn. Marka xadaaradeena in la soo celiyo, dhaqankeena la soo celiyo, afkeena la soo celiyo. Waddankaya wuu burburay, waxaana runtii maskaxdeenni iyo dadnimadeena iibsada dad yar oo na siiya in yaroo dhaqaale ah. Dhaqaalahana waxay nooga iibsadaan inaan afkeenni duugno, inaan dhaqankeeni duugno, inaan magacyadeeni bedelo. Annaga dad muslima waan nahay, ma xuma diinta muslimka inaanu ku dhaqano, waana ku dhaqmi jiray, laakiin macnaheedu maaha inaan af Soomaaliga ka cararo. Anigu Puntland baan hadda tagaa waayadan, ilmihii af carbeed baa la baraa, iskoolaadka waa af carbeed, dukaamada waa af carbeed, dariiqa waa af carbeed, channelka laga daawadana waa Aljasiira. Marka waxay kari karaan hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin janalo badan baa soo baxay. Hadda waxaa jira janalo aad u wanaagsan oo dhaqankeena looga hadlo, khaasatan laga furay Somaliland. Dadki way xiiseynayaan dhaqankoodii, way rabaan, way daawadaan, inta badan xoog bay u daawadaan. Laakiin waxaa malaysaa ummaddiiba in meel lagu xabisay, meel in lagu xiray. Waxaan annagoo diinteennii haysana, dhaqankeennii waa inaan xoog u yeelnaa.
Cabdiwahaab Maxamed Saciid, kusoo dhowow warbaahinta shabakadda Calanka.
Aad baan idiin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad maaragtay aad hawshaan aad uga warbixinaysaan oo aad u duubteen oo maaragtay sida aad maaragtay dadka aad u wareysanaysaan. Waan idin soo dhaweynaynaa. Shabakadda Caalamkuna shabakadii ama warbaahintii qurbo joogta Norway weeye, iyada un baanu isticmaalnaa mar kasta oo wararka iyagana gudbisaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Mudane Cabdiwahaab, waxay inoo warantaa barnaamijkan dhaqameedka ee maanta halkan lagu soo bandhigay, sidee uu ku dhammaaday, sidee se adigu u aragtaa barnaamijkan bilowga ah?
Horta ma dhammaan, furitaankii buu ahaa caawa oo xaflad cashay ahayd oo casho dhaqameed ah oo aanu ku casunnay Soomaalida qaybaheeda kala duwan ee Norway, xubno kala mathalaya. Waxaa kaloo joogay niman aqoon-yahano ah oo maaragtay qoraayo ah. Waxaa joogay niman siyaasiyiina joogay oo Soomaaliya dhankeeda ka socday. Waxay si wanaagsan bay ku bilaabatay, si wanaagsan baa lagu furay xafladda. Barnaamijkana sidaas ayaan ku furnay oo maaragtay berri waxaa dhici doona qaybta ugu ballaaran, berri bay dhacaysaa iyo saa dambe.